اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka noo taabo. Haddaa hornoo joogtay, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago routine yaroo gaaban iyo vlog isku dhex jiro. Maxaa rabaa markuu horeyso, meeshaan waxaa waaye subax waaye. Waxaa kasoo bilaabnaya waxyar green tea ama shaahiga cagaarka ee saa u taqaanid. Qofka diet sameeyaya ama socod aadayo, waxaa u roon inuu cabo green tea-ga, si oo wuxuu kaa caawinaya inuu jirkaaga isdhimo. Marka ani markuu horeyso waxaa isticmaalaa green tea-ga, soo shubtaa subaxdii, waxa waaye 12 saac camal. Marka markaas hal oo gow kasoo sii kadib, waxaa waaye qoraxda soo baxdayba. Maanta waa soo daahay. Waxaa u socdaa, soo socda aadaa subax kasta, laakiin subaxdan waa kasoo daahay. Maxaa waaye, mar galaba aadaa, marna subaxa aadaa. Wuxuu u fiican yahay waxaa waaye jirkaaga dhan waa soo furfuraya. Hadaa meel aado u badnayn, yacni guriga iska fadhisa, intaa fadhi laheyd iska soo soco. Marka meeshan wax yar oo jimicsi oo leeyahay. Markaas socodka soo dhameeyay kadib oo wax yar soo kululey, jimicsiga wax yar iska kore dhammaantooda. Bacdeen markaa soo dhameeyay, haddana wax yar kaleeta ku laabta socodka. Markaa soo dhameeyay, guriga imaaday. Waxaa isticmaalaa, maadaama diet ku jiro, afaartana isticmaalaa, like rooti oo qamadi oo noocyadan aan samaystaa, laakiin ma idin soo duubin. Saasa sawirkan idinku soo geliye. Marka qadaa la gaaray, qada markii la gaaray, meeshan waxaa ku diyaarsanayaa, meeshan waxaa ku haystaa yaanyo iyo qajaar. Qajaar oo kastoo dhadhanaan leh waay kaas. Kana qajaarka caadiga soo jaray iyo zeytuun, barbarooni, yaanyo iyo ansalaato iyo chicken waaye. Haddii rabtid meeshan chickenka waxaa ku bedelan kartaa ukun oo fuurisay aa dhinac kasoo saaran kartaa. Marka waxaa saa usoo diyaarsanaya idin tusaaya. Aniga keligey ma isticmaalayo, waxaa waaye walaalihii isticmaali rabaa, isla sameynayna daadka. Marka ugu horeysa ansalaatadii aa soo jarjaray aa kusoo shubtay meeshaan. Marka ansalaatada kusoo shubtay, waxyaabahin kaleeta u geegeynayna. Marka haddii oo isticmaaleysid, haddii oo diet sameyneysid, intaan haddii oo afaartan khafiif khafiifka ah oona cagaaran markaa cuntid, waxaa waaye waana dhargeysaa, wax badanna wuu ku tarayaa, yacni waana ku caatoobeysaa oo cayil fatty waxaas ma lahan. Marka waxyaabahan kusoo darsaday, yaanyadii iyo qajaarkii iyo zeytuunkii iyo maxaa la dhahaa, barbarooniga kusoo darsaday. Marka hal shay aa dhibsanaysid oo ku jira, xataa kuwa kaleeta aa cuni kartid, aa ku maxaa la dhahaa, kuu qarinaya oo isku hoosgelinaya, mafahmino? Markaasaa isku dhex qastid. Marka dhammaan saa isku dhex qastid, hal mar isku cuntid, waxaa waaye midkaana dhibsanooya iyo kan ma jirta, hadee caadi iskugu cuni kartaa. Marka hadeertaa markaas saan si fiican iskugu soo dhex qasay oo si fiican isku dhex geliyo, waxaa soo qaadanaya liin iyo cusbo, yogurt iyo chickenka u baahanahay. Intaas iga dhiman. Haddaa yogurt haysanin, waa iska dhaafi kartaa, khasab maahan. Haddaa rabtidna waa ku darsan, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa isagoo kuu yaala xataa. Marka aniga waa ku darsanayaa, laakiin hadeertaan waxaa kusoo darsanaya marka ugu horeyso wax yaroo cusbo ah, si oo dhanaan yar iyo soo yeeshto. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaya wax yar liin ah, yacni hal xabo liin ah oo soo jaray kusoo wada miiranaya, maadaama kastoo badan yahay oo badan yahay. Marka hadeertaan markaa liinta iyo cusbada saas ugu soo darsaday oo ku walaaqa, hadana yogurtka kusoo dara oo ku walaaqaya. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa chickenkeeni aa soo dubanay. Chickenka waxaa waaye caadi markaa faarihiis dhan usoo dhamaystirtid, foornada kusoo dubo ama air fryer kusoo dubo, qaleel inuu kusoo noqdaa la rabaa. Haddii kaleetana waxaa kusoo dubanaysaa olive oil. Alaabtan hadda waxaa waaye ansalaatadan dhexdeeda xataa olive oil waa ku darsan kartaa hadaa haysid, hadaa haysanina waa iska dhaafi kartaa. Marka aniga laakiin hadeertaa maba ku darsanayo, raashin kaleeta ku isticmaala. Marka hadeertaan waxaa waaye olive oil aa kusoo dubay chickenka. Saliidda caadiga hadaa isticmaasho, waxaa waaye kan kalaa ka fiican ka wadaa, olive oilka ka fiican inaa ku isticmaasho hada wax walba isticmaalaysid, maadaama diet sameynaysid. Marka hadeertaan waxaa waaye yogurtka kusoo daray, si fiican uu soo dhex qasaya. Markaa kusoo dhex qaso, chickenka ku darsanaya, sidaasoo diyaar iigu yahaybo.
Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen oo ka wada bogateen. Haddaad ka heshay, fadlan subscribe noo taabo, maxaa la dhahaa, like dhe, asxaabtaada la sii share gareen. Marka waxawaaye marka video waxaa ugu talagalay dadka oo jecel inay iscaateeyaan ama socod aadaan ama gym guriga ku sameynaya camal. Ani marka marna subaxaa sameeyaa, marna galabaa sameeyaa, saa idin sheegay socodka. Hadaa rabtidna gym aa kusii darsan kartaa, adiga leebaa hadaa rabtid inaa ciyo isdhintid. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Commentigan waa inoo dhiirigelin insha Allah. Comment qurux badan iisoo qora si aa hor uu sii socdo. Waxaa waaye 3000 maadaama gaarnana, 4000 inaa i gaarsiin doontiin aan rajeynaya oo subscribe ah insha Allah. Muddo dheeraa ku jiraa, maxaa waaye korma ii qaadi wasiinbe, yani 4 years aa ku jiraa, 3K ayaa maraya, kaas xaqdara maahano. Markaa dartaan waxaa waaye sii share gareeya asxaabtiina, sii share gareeya si aan iyo meel dheer u gaarno oo videoyada kaleetana oo qurux badan aa idin soo geliyo. Waxaa waaye dhiirigelinka dhankiina waaye insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa inuu video xiga. Alaabteena sidaa nagu soo baxday, kaligiisa cun ama rooti slice ku cun, adiga leewaay. Marka waa inuu video xiga insha Allah.